Maamulkuna shacabkiisa inuu caburiyo oo karaamada ka qaada maaha. Markaanu nirwalwalaayow inuu ka daaya halakanu munaasib ma ahane, arrin xun bayna xambaarsan tahay. Waxaa nala kala hor yimid hub iyo wax la yidhaahdo ataag, xaqna umaanu.
Waa habeennimo maqribnimo cisho 27-ka bisha Meey 2025-ta. Isimada dhaqanka beelaha gobolka Bari ayaa fariintii ugu dambeysay u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa bayaan hadda soo baxay oo qoraal ah lagu sheegay in gobolka Bari uu taladiisa markaasi u madax bannaanaan doono haddii talada uu tuurta saartay Siciid Deni uusan dhulka dhigin. Waxaanu shalay ogeyn Mudug, daraad waxaynu ogeyn Nugaal, innagoo hadda arkaynay sida go'aankii Sanaag ka soo baxay shirkii Ceel Buux loo tuuray oo lagu jesjesayey. Bayaankan waa bayaan dheer oo markaasi isimada gobolka Bari ay ku saxiixan yihiin, digniinihii ugu dambeeyeyna loo diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu sheegay in Siciid Deni iyo maamulkiisuba ay ka leexdeen wadadii Puntland loo aasaasay, xilligaana ku fogan yihiin kala fogeynta beelihii Puntland aasaasay 98. Waxaa warqadan si toosa loogu sheegay in Siciid Deni gacantiisa uu ku kala fogeynayo walaalihii shalay wada dagaalamay ee Puntland iyo SSC Khaatumo, xasaradna uu abuurayo. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in tala tuurta u saaran uu doonayo inuu Puntland uga gooyo Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, halkan duleedkii Qardho, dhulkii kaymaha ahaa ee duleedka Qardho, xaaska madaxweynaha ayaa waxay ku haysataa qoysaskii Cismaan Maxamuud ee Qardho deganaa. Haddaynu shalay ogeyn ganacsatada Ciise Maxamuud oo qaad isku haystaan, ciidamo Warsangeliyo inta ka soo baxay Calmiskaad Baran uu qaad ku haysto, maantayna reerkiisiiba wuxuu ku haystaa dhirtii. Wuxuu leeyahay halkaasaan geed dhirtii kaymaha ahaydoo mataqaanaayey ku taallay duleedka Qardho, beertii geedaha wada bilcilka iyo quraca ay ahayd miiran buu jirayaa. Geel baan ku xaraysanayaa buu leeyahay, caanateel caanihii buu ku haystaa. Wuxuu ka daba tagay caanateelkii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah ha naceebay ila ark.
Maamulkuna shacabkiisa inuu caburiyo oo karaamada ka qaada maaha. Markaanu nirwalwalaayow inuu ka daaya halakanu munaasib ma ahane, arrin xun bayna xambaarsan tahay. Waxaa nala kala hor yimid hub iyo wax la yidhaahdo ataag, xaqna umaanu lahayn. Dadkii dhulka ku dhiman jiray baanu nahay. Dhul bannaan maanta lama heleen. Waxaanu dhaleennahay dadka dalka iyo nolosha iyo aayaha iyo inaan dadku isku dhicin danaynayo. Arrimahaasu meel xun bay marayaan, halaga soo gaaro.
Dadweynihii deegaanka deganaa iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaro iyo waayeel wixii deegaankaa deganaa, waxaanu cabasho ka nahay oo ka cabanaynaa dhulkii deegaanka xoolo daaqeenka ahaa oo 35 sano naftayada iyo maalkayaga aanu ku ilaalinaynay, iyadoo aan dowladii wax nagala qaban oo dad gaari ay googoosanayaan oo la xeryaysanayo, oo ceelkaa hadda aynu joogno oo quruxda badan haddee rag laga celinayo laleeyahay 3 maalmood gudahoodaanu oodaynaa. Arrinkaas ayaannu cabasho ka nahay. Odayaasheedii dalka deegaanka ilaalinayo, odayaasha ka ahaa, markii aanu dhisme lagu bilaabay, kurtuma lagu soo laabay oo la dhisaayo dhulka xoolo daaqeenka ah oo aanu u nimi annagoo dacwaa ergaha oon u soo aadnay, ciidankii dowladda Puntland ayaa naga hor yimi oo ataag iyo qoryo nagala hor yimi.
Waxaanu ka digaynay intaasi ahayd. Waxaanu ummadda reer Puntland cod dheer ugu sheegaynay oo u qaylinaynay, war meesha ka kaca, war is-abaabula, oo dhallinyaradii Mudug u sheegnay, gaarsiinay kacdoonka Mudug, Nugaal hadda gaarsiinay, siyaasiyiintii mucaaradkaas soo laabteen, haatanna waa Bari. Anugu gobol kasta oo Puntland xaqiiqadan u sheegaya. Bayaanka gobolka Bari uu soo saaray waxaa ka mid ah in Boosaaso la dayacay. Hadda ogaada, waa ninkii shalay afka xumbada ka sii daynayay markuu musharaxa ahaa, inta Boosaaso ka soo degay yiri hantidii Boosaaso waxaa lagu dhisay Garacad, shirkado gaar ah ayaa mataqaanaa Boosaaso hantideedii shubtay, isagoo Cabdiweli Cali Gaas eedeynaya. Anigu halkaas weli ma gaarin, anoon weliba xasaanad lahay.
Isagoo xilligaa musharax madaxweyne Puntland doonaya ayuu dadka jaa'ifaynayay. Soo dhowaada dhammaantiin, xaaladdu waa adkaatay. Saasaan rabaa inay reer Puntland u baraarugsanaadaan iyo waxa kalifay inuu Siciid Deni xilligan sidaan u dhaqmo. Weliba caddayn baan keenaya, anigu iskama hadlo. Muuqaalkan leeg la dhaca, shaargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Qof kasta oo reer Puntland oo hadla wuxuu leeyahay: madaxweyne, Puntland waxaad ka dhigtay mid ay taladii adiga kaa go'do, cidna la tashan maysid. Hadhowna sidii ilmo yaroo dhagax lagu soo dhuftay, hogayoo baaya waa la isoo dilay, hogayoo baaya waa la i qaniinay, god baa la iga qaniinay. Taladuna dhulka ma dhigaysid, saasaad afka u buuraysaa. Cid lama tashatid, wasiirro taleefon kama qabto, baarlamaan goor hor yimaada xilli hore ugu dambeysay mataqaanaa, cidna lama tashado. Guntigaa waxaa ugu jira taladiisa, qarmuun baa ugu jirta guntiga. Hadhow markii u soo urtana, baayay hogaya baayay waa waray buu dhahayaa. Hadda talada dhigna lagama karo, hadda talada dhigna lagama karo. Ninkan Puntland way ku qaldantay. Ninkan 4-5 sanaa la doortay, 2019 ilaa 2024. Ninkan maalintaas ahayd in xilka laga qaado oo ummadda reer Puntland weji cusub loo keeno. Ninkan doqon nasiib leh wey, doqon calaf leh ma maqli jirteen? Waa doqon calaf leh wey. Isagoo 4-tii sane ee Puntland gaajo ku riday oo dhibaatana geliyey oo Daacish mataqaanaayey ay weerartay jeelka inta Boosaaso weerareen ay xabsiga ka dareersadeen, oo Boosaaso qarka u saaran tahay argagixiso inay qabsato, oo intuu dastuurkii reer Puntland ku tuntay guddoomiyihii baarlamaanka ku weeraray xaruntiisii oo dadkii laayay, oo xildhibaano qabiiladooda matalaya uu isagu inta weeraray xasaanadii ka qaaday, oo su-aalihii baarlamaanku weydiinay inta ka carooday tunka buuray, subaxii dambena soo weeraray, baa Ilaahay dagaalkii ka dhacay Sool riday. Dagaal ma ka dhacay 2023 Sool? 25-kii Agoosto ma soo dhammaaday? Ninkan dagaalkaasi ku ololay, ninkan dagaalkaasna Ilaahay baa waktigaas iyo wuxuu isku soo adiyey xilliga dagaalke. Ninkan cidina ma doorateen. Wuxuu ummadda isaga dhigay inuu dagaalka isagu hayay, point one kuma geysan. Saa hadduu yahay nin qadiyad u dagaalamayay oo dadkaas taageeray, maantaa laga arki lahaaye. Ninkan dagaalkaas markay Hartigi galeen oo dadkii reer Puntland galeen oo walaalahood u heliyeen, buu wuxuu ku ololeeyay dagaalkaas codkiisa: waxaan Gaalkacyo waxaanu difaacaynaa Laas Caanood. Ilaahay bay ka tahinaysa waxaas waxba ka jirin, been iyo khiyaali iyo olol u ahaa. Dagaalkii ma dhacay? Dadka reer Puntland iyaga is abaabulay, hartinimaa dagaalka lagu galay, qabiilkasta isagaa dhaqaalihiisa la baxayay, qurba joogta lacagaha shubaysay. Puntland iyo system dadkan caawinayay ma jirin, harti harti buu ahaa. Doorashadii baynu galnay. Nimankan mucaaradkaayoo reer nugaaleedkana fursad bay siiyeen. Fursaday siiyeenna waxay tarihii iyagoo ciidamadii dagaal ku jira ka baxay, maraaga ka baxay, wixiiba ka faa'iidaystay. Markaasaa waxaa dadkii Hartiga ahaa isdheheen reer Puntland: war heedha, intay balaayadan dagaalada ka baxaysa ay meesha imaan lahayd, bal kan hadda aan nafowdayn dagaalkii aanu galnay, waana diidanaa dagaalka, ma rabin uu. Ilaah baan ku dhaartay, hadday isimada Dhulbahanta maalintii u tegi lahaayeen oo Dani dhihi lahaayeen: "Madaxweyne, ciidanna sii," wallaahi wuu oran lahaa: "Doorashaan ku jiraa." Sida Warsangeli u yiri: "Calmiskaad baan ku jiraa." Ee isimadu kaartay ciyaareen, waa siyaasiyiin, garaad gala dagaalka iyo Garaad Jaamac iyo ninka la leeyahay Garaad Mukhtaar iyo rag siyaasiyiin oo Dani ka horeeya weeye. Harti bay u gardhigteen, Harti baa dagaalka galay, ma rabin uu ninkan, waa isdaad raaciyey. Baa nimankii Aaranjaan baa waxay sameeyeen kaarta xumo, siyaasad xumo. Bal may dagaalkooda ku jiraan, maalinta dagaalkaas dhan u dhaco bal may doorashada soo galaan, iyagaa la dooran lahaa. Cod bay iska bixiyeen. Waxay u noqdeen, waxay noqdeen fuustadii Xasan rag riixaya. Dagaalkii oo socday ka baxeen. Ninkaanoo aan sumcad lahayn bay sumcad siiyeen. Ogaada, ninkan waxa sumcad siiya waa nimankii mucaaradka ahaa wey. Garow waa lagu kala qaxo, Hartiyoo dagaal ku jira. Dadkii waxay dhaheen intay balaayo kala imaan lahayd, war bal intuusa dagaalkuna waa socday xilligaas, war ninkan ha loogu tushado. Ninkan saasuu ku soo baxay. 4-tii sanana hadda waxba maqan, waa loo ciiruursanaa ummadda reer Puntland. Boocaasay biyo afka biyo uga buuxina ummadda reer Puntland. Ma la doortay? Ilaah baa idinku dheershay, hadduu ahaa qofkii aynu dooranay, hadduusan isdaad raacin, soo lama rabin inuu wanaagiisii sii wato? Bilooyin baa ka soo wareegay markuu waddadii shalay ku laabtay, wuxuu noqday ninkii lumay oo lasoo helay.
Maxaa layga soo helayaa? Doqontii luntay buu noqday. Maxaa layga soo helayaa? Baraan lumaya, wuuba lumayba. Xaggee hadda haya? Muxuu haysta? Meel uu la haysta ma leh. Federaalkii lama haysto, mataqaanaa, Hartigii lama haysto, Daaroodkii lama haysto, Puntlandtii waa kala turay, Warsangeli lama haysto, Mudug lama haysto, Nugaal lama haysto. Halkaasuu qolku xiran yahay. Wuu ku hayaa. Ha, waa nabsi baan nahaya. Marka ummadda reer Puntland nabsi baa haya. Nabsiga haya waxaa weeye, ma ahan aaranjana, nabsi ma aha. Nabsiga waxaa weeye ummadda qofkana isku daad raaciyey dembiyadii shalay uu galay, iyadoo la rabay in ummadda laga hor wareejiyo baa la keenay, meeshii buu ka miisay. Maxaa layga soo herayaa? Baraan wadadii shalay buu qaaday, waa miisay, bartii buu ka miisay. Ummadii reer Puntland kuwana shalay waxaad arkayseen isimadii gobolka, waxaad arkayseen isimadii iyo waxgaradkii Nugaal, waxaad arkayseen kacdoomadii Mudug. Haddana waa Bari. Intaana u gudbin markay Bari, ninkan hadda wax kasta waa boobay. Ummaddii reer Puntland waxay leeyihiin, war haddaad xilka haysaan xulqoonkii ha ku darsanina oo ummadda wax u reeba. Markuu meel walba soo boobay oo meel walba gatay oo dhallinyaradii dab ku riday oo kuwo kale tahriibiyey, xataa waxaa la leeyahay mashruuca tahriibinta dad xukuumadda ka tirsan baa tahriibinaya, oo Hartiga isku diray oo dadkii reer Puntland laba laba firin karta aysan jirin, reerkiisiibuu ka duldhacay. Qardhuu hadda ka miisay, Qardhaa la haystaa. Waxaa maqli jira nin hooyadiis cidlo uga tegay ayadiis har uma jido. Ninka Cismaan Maxamuud saan u geliyo ummad reer Puntland asxaan u samaynaya ma jirte. Kan muxuu sidaa u samaynaya? Ma fahantay adigu? Ma fahansan tahay adiga daawanaya? Ninkan waxaana dhibaato ah oo ummadda u geysanayo iyo taladan hadda ummadda reer Puntland dhan wax kale kuma eedeynayso. Madaxweyne, macdantii iyo khayraadkii cidna kale maadan tashan, baarlamaan maadan keenin, wasiirra maadan marin, mataqaanaayay qorshayaasha dowladaada ka dhex socda ama projectiga la fulinayo cidna kalema tashanaysid, baarlamaan ma marinaysid. Taladii gunti bay kugu jirtaa, taladii gunti bay kugu jirtaa. Xagla geel wax gunti la geliyana ka weyna talada dhulka dhig bay ummadda reer Puntland ku haystaa, bay ku haysataa. Hadda waxa ninkan lagu haysta wax kale maaha. Waxa ugu weyn waxa weeye qalad kasta u galaya waa tale isaga ka go'da. Wasiir kama go'do, xildhibaan kama go'do, cidna keligiis weeye taladu. Qol buu gelayaa, ii booba, xildhibaano la boobo, mataqaanaa baarlamaan la weeraro, mataqaanaa Daacish wadanka lagu fiirsado intay tarmayso, mataqaanaa dadka la iska xirxirto, mataqaanaa weerar afkaayo la iska qaado, go'aan hal mar la isla gaaro. Talo haddeer maalin dhowta nin baa iga qosliyey, wuxuu yidhi hal mar baan waxaa aragnay ninkii Somaliland u tuurtay, wixii aan 50 sano dhoodhoobanay waa hal mar ka dulbooday. Yaa u dirsay Somaliland? Waa walaalahayn iyo waxaas yaa yidhi. Waa tale isagu ka go'do. Ummadii reer Puntland waxay la yaaban tahay, war ninkan dastuur ma ixtiraamaya miya? War heshiis bulshaa lagu wada joogaa Puntland, heshiiskii bulshada ma ixtiraamaya miya? War waxaa ka dhalan kara tallaabooyinkiisa ma eegaya miya? Intaasaa lagu haystaa. Anaa idin qancinaya caawi. Ninkan wuxuu aaminsan yahay aragtidan ila arka, waa kana.
Madaxweyne, shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayli kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga. Hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay, hal raaco mayuu yidhi. Waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqono. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahayn.
Ummadda reer Puntland marka inay mar hore fahmaan bay ahayd. Anigu goormaan fahmay? Goormaan fahmay? Anigu waxaan rabay intaas, waxaan kale uma aamusnayn inay isaga iyo reer Puntland is arkaan. Maalintay is arkaan inaan reer Puntland tooshka u noqdaan go'aan ku gaaray. Intaas waan ka aamusnaa. Ninkan aragtida noocaasu aaminsan waa kaligii talisnimo wey, waana doqonnimo. Xilli kale iyo talisnimo lama joogo Afrika. Xilligan way ka baxday, 80-aadkii iyo 70-aadkii iyo xilliyadaas kaligii talisnimo Afrika lagu baalkeyn jiray. Waa markaasna gumaysi baa wadamada Afrikaanka ka soo baxeen, wadaniyad baa lagu ololeyn jiray, saasa xukunka lagu joogi jiray. Laakiinse hadda way dhammaatay, waa la isbartay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inay madaxweynaha ka go'do wax kasta. Dadka reer Puntland oo dhan, Hartiga iyo Daaroodka iyo Soomaalida Puntland degan, wuxuu isagu dhaho inay ku gowracan tahay. Tusaale ahaan oo kale, hadduu dhaho Hargeysaan ka degaya, in la raaco. Hadduu dhaho Xamar baan madaxweyne ka noqonaya, in la raaco. Meeye dastuurkii? Meeye heshiiskii bulsho? Yaa la tashatay? Yaa kula og? Saacaddan khayraadka Puntland buu iibinayaa, cidna kalema tashan, cidna ma oga. Berri haddii la xaaqdo ama isaga dhibaato ku timaado, ah ah buu dhahaya, sida ilmo yaroo soo jabay. Alla ba'aye, hogayo ba'aye, waa lay qaniinay meeshii, waxbaa iga gooyey meesha. Alla reer Puntland waxbaa iga. Yaa la tashatay? Xasan buu hadda doortay, isagaa doortay Xasan, isagaa doortay. Annagu maanaan dooran. Waa sooma jeedaan balaa ka dhacday. Wixii aan doortay baa dhabarka iga qaniinay, wixii aan doortay baa i khiyaameeyey. Dadka la tasho.
Aragtidaasaa markii ninkan aaminsan yahay reer Puntland, codkiisaana markhaati idinku filan. Taas halkaasaan u tagayahay. Mar dambe aniga ima oran kartaan Deni maa la qabto. Deni maxaa loo qabanaya? Deni noocaasuu aaminsan yahay, idinkaana doortay. Idinku miinaan dooran, xildhibaanadii uu soo baway baa doortay. Markaa iska qabta. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo iyaga Ilaahay ha kala gaaraan leeyahay. Waa meeshii ugu dambeysay wey. Shalay buu ciidankii Puntland inta kala guray buu BSF iyo BMBF inta ka dhigay. Bal hadduu go-aankiisa ku adkaysan lahaa, maxay iga dhimi lahayd? Digareetuu soo saaray, nimankii waa ogolaadeen digareetadii. Wiilashii markii ogolaadeen digareetadii buu wuxuu yidhi: "Guryahana keena, dhulkaana idinkuma taqaanayay BSF iyo gaadiidka isku ilaalinaysaan keena." Doqonnimadaas heerkaasuu gaaray. Heera ninka qofka markuusa cidna la tashanayn sida ciyaalkiiba u dhaqmaya. Isimadii gobolka Bari warqadaana ka soo baxday, saddex qodob oo waaweyn oo miisaan culus leh ayaa looga hadlay. Waxaa looga hadlay kow, xaaladda siyaasadeed ee khatarta ah, waa tanaan warqadda, ee Puntland gashay, faragelinta Villa Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta beelaha Harti, iyo ka hortagga qorshayaal lid ku ah midnimada Puntland iyo sharafta dhaqanka. Dulucda warqaddu waa warqad dheer. Isimadu waxay ka digeen oo si cad u sheegeen in hoggaanka Puntland uu talada keligiis qaatay. Waa waxaan hadda ka hadlayo. Golaha shacabkii waa aamusan yahay, baarlamaankii, xisbiye mucaarad ah ma jiraan. War intee iga maqashan mucaaradkii Puntland aaway? Mucaaradkii Puntland waxay noqdeen wax la weeraray. Nin baarlamaankii weeraray oo awood la siman, ma mucaarad aan xilahayn buu daynayaa? Wax la weeraray iyo wax la dilay, dadka qayb waxay ka baqayan in la sumeeyaba bay ka baqayaan. Aragtida hadda meesha taalla, mucaaradkii ma jiraan, siyaasiyiintii gudaha dalka waa loo hanjabaya, kuwii dibaddana waa la caayay. Wiil yaroo Facebookera ama TikTokera ama YouTubera baa ummadda isku diraya, cay afkaasu dhiiqa ka sii daynaya, ama gabar yar ama mataqaana haween yar. Dadka 50 50 doolar, 100 100 doolar baa ku filan baa laleeyahay, orda ii caaya hebel. Labo, waxaa laga digay qorshe lagu bedelayo nidaamka Puntland ee dastuurka. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya iyo kooxaha Axdi Qaran ku andacoonayaan inay Puntland laga dhigo gobol hoostaga. Markaas macnaha waxaa laga digay qorshe lagu bedelayay nidaamkii Puntland ee dastuurka ahaa, oo waa qorshaha hadda socdo, kaararka muwaadiniinta iyo waxaas. Waxaa la sheegay in xilligan xukuumadda Puntland ragga jooga ay qorsheynayaan in Puntland laga dhigo wadan ama gobol ka goostay Soomaaliya, iyadoo laga leexanayo nidaamkii lagu aasaasay Puntland ee Harti ku aasaasay odayaasha beelaha Harti ee 98 iyo ismadii kale ee reer Puntland. Saddex, isimadu waxay ka digeen khilaaf iyo fidno laga dhex xaruunayo beelaha dega Puntland. Waxaa si gaar ah uga digeen dadka deegaanada ka dhashay loo adeegsanayo in la kala iibsado deegaamada Harti. Waa waxa dee aan ka hadlayna maalin kasta, waa sida nimanka Warsangeliyo la iibsanayo, taasoo la fahmay inay u tilmaaman tahay qorshaha dib u celinta Ceerigaabo iyo lacaga lagu bixiyey si dadka loo kala dhantaalo. Waa intaan maanta ka hadlaya wey. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay dastuurkeeda difaacdo oo gobolkan Sanaag ku jira. Haddaysan difaacayna, in Warsangeli la madax banneeyo, iyagoo ama Isaaq ha raacaan ama Dhulbahanta ha raacaan ama waxay iska dhacshaan, lama ogola inay iyagu isdifaacaanna, lama ogola. Qoor sagaarana laga hayaa, Puntland baa ku tirsantihiin baa la leeyahay. In mataqaana iyagu isdifaacaana lama rabo, in la madax baneeyana lama rabo. Markaa wax ka sheegtid oo dhahday war Puntland baa xaq u leh inay goboladan difaacdo, may Warsangeli meeye? Warsangeli ma kacayo. Warsangeli adaa qoorta ku dhegan, sii daa. Bal adigu Warsangeli ilmayow tashada sidii Dhulbaanto oo kale, bal iyagoo aynu aragnay markaas aynu eedaynay. Laakiinse adigiina qoor sagaara ku haysaa, lacagna waa ku dulqaadatay. In adeer adaa lagu dhaliilaya, waa xaqiiqo wey. Afar, waxay soo jeediyeen shirweyne Harti. Waxaa la ayiday go-aankii Garaad Jaamac Garaad Cali in lagu gorfayo masiirka Puntland iyo xiriirka SSC Khaatumo. Shirweynahaas waxaa baaq loogu yeeray midnimo iyo walaalnimo Harti, iyadoo laga hortagayo kala qoqobka beelaha. Shan, waxay madaxweynaha ku adkeeyeen baahida degdega ee horumarinta Boosaaso. Waxaa la sheegay in magaaladaas la dayacay, inkastoo ay tahay lafdhabarta dhaqaalaha Puntland. Waxaa la xusay cabashooyinka isimada ka soo gaaray boqolkiiba hantida laga hela magaalada. Shalay buu ku ololeynayay baq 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 baq, Boosaasaa gantideedii Cabdiweli baa dhacay, Cabdiweli baa dhacay. Waa kan, waa kanaa shalay. Muxuu maanta xalkee Boosaas joogtaa? Xataa dekad dabdamis male, waa iibsaday wey, Imaaraad buu ka iibsaday. Cabdiweli meel laga ambaqaadi karo oo ummadda lagala xisaabtami karo oo Imaaraad lagala xisaabtami karo ay joogtay, in Cabdirashiid Geesood la dhuhu u xil saaray shirkadda DP World oo adeerkiisa buu u xil saaray.
Ninkaasu wuxuu yidhi shantaada malyanna iska qaado, imaaradu adiguna meesha iska joog. Saldhigyo ciidan baa laga dhigay dekadii la baraalin lahaa sida Berbera, saldhigyo ciidan weeye. Raadaar waxaa la soo dhigay Suudaan lagula dagaalamay ee Yemen. Ilaahu aysan Xuutiyiintuna duqayn, wadnaha aan farta ku haynaaba. Waxay noo dhisaan Ilaahay haba joogtay, wariyaysan intayada yartaa naga burburin, ciidayadaa meeshaa noogu jirtay. Shalayna waa kanaa ku ololeynaya, waa kanaa baqbaqdiisa ila ark.
Siintu ku bixin oo hadduusan maamulkii ku bixin, xaguu ku baxay? Su-aal la isweydiiyey wey. Waxaan u baahannahay in lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, airportkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa la yskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamus.
Aad iyo aad hadal dambe ma leh, intaasaa la leeyahay. Ummadbu wuxuu ku eedeynayaa khiyaamo qaran, wuxuu ku ololeynaya khiyaamo qaran, wuxuu ku ololeynaya in Puntland shirkad laga dhigay, wuxuu ku ololeynaya mataqaanaa in Boosaaso la dayacay oo Boosaaso deeqa ay ahayd, wuxuu ku ololeynayaa in mataqaanaa hantidii Puntland ee Boosaaso akoonno gaara lagu shubay. Intii buu samaynaya, weliba si ka daran buu sameeyey. Xasan wadadii Farmaajo hadda ma qaaday, ma ku eedaynaynaa? Ma leenahay Hawiya turi barayo? War Farmaajo adaa waxa nagu baray ninkan. Isagu Cabdiweli waxbuu ku eedeynayay, wadadii waddo ka daran buu qaaday. Puntland dhan wuxuu ka dhigay shirkad mataqaanaa caa'iladiisu ay leedahay. Isimadu waxay soo jeediyeen shir deg deg ah oo looga hadlayo mustaqbalka gobolka Bari. Waxaa lagu xusay inay ku jiraan xaalad khatar ah. Waxaa loogu baaqay shacabka iyo warbaahinta in laga qayb qaato baraarujinta xaaladda. Waxay tacsiya u direen ciidankii ku dhintay dagaalkii Calmiskaad, waxayna ku bogaadiyeen ciidamada difaaca Puntland. Arrintan maxay ku su-aadaysaa? Maxaa keenay? Haddii uu afkiisa iga xiran lahaa aniga dhib ma qabeen. Ninkan meesha jooga wuxuu rabaa ha qaldo. Hadduu iga aamuslaan lahaa maxay iga dhimi lahayd talow? Isagaa wuxuu isku yahay markhaati, meel kasta isagaa ka bacaaca leh. Somaliland waa walaalaheen, isagaa leh, isagaa leh dalkan iibsanayaa, isagaa leh mataqaanaaye dahabkan guranayaa, isagaa markhaati isugu filan. Xataa hadduu aamusnaan lahaa sida Farmaajo oo kale, maxaa laga dhexi lahaa? Wuxuu leeyahay shirkadaha ku jira gobolka Bari iyo Sanaag dahabkiibay guranayaan, meel fiican bayna gaareen. Shirkadihii magacyadood baa imaanaysa, dadkii way shakinayaan. Waxaa imaanaya goboleedee laga dhisayaa, howlgalku ka socdaa macdan qodista, maxay leeyihiin percentage? Iyagu qandaraas nooceeyay qaateen? Intee sano qandaraas qaateen? Heshiiska qandaraaska qaateen muxuu yahay? Macad yahay? Maya. Wuxuuba aaminsan yahayba wuxuu isagu sheego suu hadda aynu dhegaysanay inay dadku aaminayaan. War waa bini'aadamku waa shan farood, war waa lagaa hor imaanaya, war afkaaga xiro. 100 jeer baan waxaa yidhi ninkan hadduu afkiisa naga xiran lahaa meel bay bahasho u dhici lahayd. Isagaa afkiisa isku xirxiraya. Warqadan markii waxay ka dhigan tahay in fariin toos ah lagula hadlayo Siciid Deni. Haddii uu ka bayrana cawaaqib xumada ka dhalata uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Marar fara badan baan waxaan idhi Puntland gacanta Siciid Deni bay ku burburaysaa haddaan laga qaban. Gacan adag oo ismadu ku diidayaan iskudayga Puntland la doonayo in looga gooyo Soomaaliya. Dee nin Juxa la yidhaahdo madax buxosho oo cuqdada uu qabo aanu la yaabanay annagoo Majeerteena Maxamuud Saleymaana la yaaban cuqdada Juxe. Ciise Maxamuudna kuma matelo, Majeerteenna kuma matelo, waa wax u gaar ah. Maalin kasta wuxuu leeyahay ma Dhulbahantay ama Reexaanba ayaan ceel sun iiga shubay. War inaadeer Juxow, nimanka Isaaqa ina Kaahiniyo Dhaga Weyniya leh ee baraagaha iyaga sumeeyey bal ka hadal. Kuwaan Harti iska daayo, kuwaan Harti waa niman Harti oo Daarooda, haddayna dileen annagayna dileene. Soomaalina weligeed waa isdili jirta, annagoo Mareexaan waanu dilnay, Soomaalina waa isdishaye. Kuwan Isaaq ee na dilay ee aad barida u ruxaysid, walaalow ka hadal. Bal car barnaamijkaa ku soo qaado. Habane xasuuqu Burtula duleedkeeda ka geystay, ina Kaahin baraagihii uu sameeyey, Cabdulaahi Tanzaniya oo lagu dilay Goldogob SSDF ku dishay, carkaada kama hadli karo. Isaaq waxaa moodaa inuu halkaa cambar ku leeyahay, maba fiirin karaba. Nimankii Isaaqa SNMna Majeerteen bay meel kasta ku ceyrsanayaan, Morgan bay ceyrsanayaan, waxay ceyrsanayaan Maxamuud Geelle Yuusuf bay habaarayaan, Siyaad Barray habaarayaan. Ilaahay indhaha uu Daaroodka kugu tusay Isaaqa kugu tuso. Ha, Ilaahay indhaha uu Daaroodka kugu tusay Isaaqa kugu tuso.
Hogaamiyihii SSDF baa Siyaad Barre oo la yidhi ha la soo qabto, dalkuu joogaaye aanu maxkamadaynay, Cabdulaahi Yuusuf baa diiday. Adoo aan SSDF waxba ka ahayn oo wiil yaroo iska cayna nuuga aha oo buug gabar la dhilay, afkaygana ma dhihi karee, buuggiisa wuxuu ku qoray inuu naaga xabashiyo ah uu mataqaanaayay kala doortay. Dhaqan xumo iyo afkayguna ma karo waxaas uu ku qoray buuggiisa. Hawshaas SSDF na qaabilsanayd. Haddana ummadda ma mataqaanay marin habaabin kartid, ma marin habaabin ummadda. Fidnada aad kula dhex jirta kala dheba ora Isaaq u tag. Dhaqankaasaa laga digay ummadda reer Puntland iyo Daaroodka la isugu diray. Tusaale cad oo muujinaya in isimada Bari aysan raalli ka ahayn qorshaha Ciro iyo Deni dhex maray iyo aragtida xagaldaacinta ee Villa Soomaaliya ay ummadda isaga horkeenayso. Waxaan kusoo gabagabeynaya anigu intaasaan maalin walba ku qaylinaya, odayaalow, annaguna codkiinaanu idiin nahay, cidna dulmin mayno. Walaalayaalow, annaga aragtidayadu waa caddahay, waxaanu ku dhimanaynaa Soomaalinimo. Haddii Soomaalinimo la waayo oo Soomaalidu isgaran weydo oo ay daanyeera noqdaan, daaxuurka ugu weyn baanu noqonaynaa. Laakiinse caqli baanu rabnaa. Intayada isla joogta yaan la isku dirin. Ninkanna taladiisu intaysan soo urin ha la qabto. Annaguna cod baanu idiin nahay. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.